Rasuulkeennii Muxamed Rabbi tuu soo faraye annana aan ku raacnay Ramadaaney. Ramadaaney, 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 ruuxi soomakiyo raaliya Ramadaaney, ruuxi soomakiyo raaliya Ramadaaney, rag barwaaqo laga raarin Ramadaaney, reera jannuu ku rumoobe Ramadaaney, rag barwaaqo laga raarin Ramadaaney, reera jannuu ku rumoobe Ramadaaney. Rasuulkeennii Muxamed Rabbi tuu soo faraye annana aan ku raacnay Ramadaaney. Rasuulkeennii Muxamed
Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.
Ramadaaney, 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 waxaa rubad go'ayoo rafaaday Ramadaaney, waxaa rubad go'ayoo rafaaday Ramadaaney, raadki nabigii ruuxa diidaye Ramadaaney, rafiiq shaydaan dabarooraaye Ramadaaney, raadki nabigii ruuxa diidaye Ramadaaney, rafiiq shaydaan dabaroore Ramadaaney, rasuulkeennii Muxamed.
Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.
Annana aan ku raacnay Ramadaan.
Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Shacabka Soomaaliyeed, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Insha Allahu tacaala, hordhacii guushii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa bilaabatay. Insha Allahu tacaala, runtii waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxaadan idinka ogeyn, ilaan hadalkaani maanta aan idin sheegayo idinku waxaa idin soo gaari doonaa berri iyo berri damba, meelahaas ayaad heli doontaan. Xogaha aad Gurmud Qaran mar walba aad ka heshaa ama barteena YouTube-ka miidiyaha waa xogo runtii xaqiiq ah oo hadduu Ilaahay ku roon yahay lasoo turxan bixiyey oo soonka lagu ilaaliyey. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, beenta iyo khuraafaadka iyo qurunka oo dhan baan iska ilaalinayna insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala guush iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay hana waafajiyo, waana guulaysanay xaqiiqdii sida haddeertan saansaanta ay muuqato. Maxaa yeelay, saad la socotaan, maanta waxaa dhacay doorashooyin runtii aan wax badan sugaynay. Doorashadii ugu horeysay ee aqalka sare maanta oo lasoo gebagabeeyey. Runtii markaad fiiriso, marka waxaa waaye qof walba xisaabtaadii, qalinkaagii, buuggaaga soo qaado. Waa xisaabtamaynaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ku xisaabtamaynaa xildhibaanadii lasoo doortay, insha Allahu tacaala, Soomaali laga soo doortay, laabtoodii meeshay u socoto. Xildhibaanadu kitaab bay mareen, waxay kitaab ku mareen dalka inay cadaalad ay ugu shaqeyn doonaan oo ummaddan hantideedii iyo dhaqaalaheedii iyo nolosheedii iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay hor u socodkeedii iyo ciidankeedii inay ilaalin doonaan bay ummadda dhaar ku martay. Bil Ramadaan baa lagu jiraa.
Bisha Ramadaan waxaa waaye bilaha kale way ka duwan tahay. Barnaamijka sheergareeya, warar xasaasi ah. Horta marka ugu horeysa waxaa waa inaan idinkugu bishaareeyo, waxaa ilbaabada la isugu dhuftay odaygii khaa'imul waddanka ahaa ee 90 jirka ahaa ee ku ceeboobay da'diisii weyneed buu ku ceeboobay. Ceeb inta madaxiisii cirada cad ay la eg tahay baa ceebtiisi la ekaatay. Odaygii la yihahdo Cabdisalaan Dhabana Cad, ilbaabkiisii, ilbaabadiisii saaka, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ileen camera meesha, ileen waxyaabo weriye aanan ogaanaynin baa Gurmud Qaran aad ka helaysaan. Villa Hargeysu tagay, wuxuu damcay inuu si qarsoodi ah wiilishii dhalinyarada ahaayo halkaas joogay ee kombyuutarka dul fadhiyey inuu been u sheego oo u yidhaahdo kaararkii xildhibaanadii Ceelwaaq ama Eel Qaalu ee dalka Kenya lagu soo doortay, adeerow kaararkooda isi buu yidhi. Hawshaas markii lagu ogaaday inuu ku jiro ayaa ciidanka sida gaarkaa u tababaran, ciidanka sida gaarkaa u tababaran ee Harama Cad ayaa ka warhelay. Meeshii bay ugu tageen odayga, ilbaabkii furihiina waa laga qaaday. Xafiiskii uu ku lahaa Villa Hargeysana ilbaabkaa la isugu dhuftay, waa lasoo xiray. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, nimankii kaloo guddiga ahaayo muxuu ahaa ee uu Cabdirasaaq, ninkii Cabdirasaaq la dhihi jiray ee beesha Xawaadlo u dhashay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, asigana muxuu ahaa xafiiskii uu joogay uu ka shaqaynaya waa la soo xiray. Laakiin warka waxaad ogaan doontaa markay ayaga qayliyaan, idaacadaha ay ka hadlaan baad ogaan doontaan. Hadda waxaa laga yaabaa inaad daciifsataan oo aadan qaadanin oo aysan idinku soconin, laakiin waxaad qaadanaysaan hadda markaan aniga aan sheego ka bacdi kuwa kaloo idin sheegi doono warkoodii baad qaadanaysaan. Waa deg dega sheergaray barnaamijka, 700 oo ruux gaarsiiya. Ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay, muxuu ahaa, dhammaantiina sheergaray, hal mar ku dhufta sheer, Ilaahayna ugu dhawaado. Ilan kuwa beenta sheego waad sheergaraysaane, runta xaqiiqda ah ee bisha Ramadaan Ilaahay dartiisii loo sooman yahay, wixii run ah oo dalkiina ka jiro in laidiin sheego waa laga maarmaan waay. Waxaad berri sugaysaa inay doorasho dhacdo. Wax doorasho la berri ma jirto, maxaa yeelay baarlamaankii guddoomiyihii waa wasaqoobay, wuu xujoobay, qurun iyo wasaq buu isku daadiyey. Ee hadduu Ilaahay kuray, musqul buu lugaha la galay. Musqushii Xasan Sheekh Maxamuud sheegay, musqushii baa ummaddii ka hari weyday. Ummaddii musqushii madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sheegay mar walba qolaa lugaha kula jirto, musqushii baa lugaha lala galay. Barnaamijkan xasaasi waay, sheergarey. Beri doorasho ma jirto. Wax agal hoose oo beri ama baarlamaanka federaalka 11aad wax doorasho la yirahdo beri dhaca haba yaraatee ma jirto. Maxaa yeelay wasaq baa shalay la arkay, xaar baa lagu laisku walaaqay, waa la qurmiyey, meel wanaagsan baa laga waayey, hal cad oo la qaata laga waayay. Baarlamaankii guddigii asagaha waa baktiyey, birta tale lama gaarin, waxay noqdeen dameer baktiyey bay noqdeen. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji. Ilah waana ceebayn. Shalayba halhaysteedii bay ahayd oday 80 jir ah oo reer Mudug ah. Ummaddan way kala xishood badan tahay. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Soomaaliyey, inaan u mahad celiyo odayga reer magaalka ah. Jaamacaddu asaga ka baxay waxay ku taallaa magaalaha Hanover la yirahdo, dalka Jarmalka, dalka Jarmalka ku taalla. Gaagaab odayga la yidhaahdo si sharaf leh oo karaamo leh ayuu waxna u cunay, wuxuu cuni karaan wuu cunay. Ilaa mogta ummaddu way kala reer magaalsan tahay, way kala reer magaalsan tahay. Gaagaab wuxuu iska ilaaliyey inuu ku milmo siyaasadda Dani. Waa la kala aragti fiican yahay, waa la kala aqoon badan yahay, waa la kala dadnimo badan yahay, waa la kala xishood badan yahay, waa la kala xishood badan yahay. Odaygii Gaagaab ahaa aqalka sare loo magacaabay, odaygii Gaagaab ahaa inuu ku milmo wuu diiday siyaasadda Siciid Cabdulaahi Deni. 11 jeer buu teleefon usoo diray Siciid Cabdulaahi Deni Gaagaab. Ma garat? Adeer raalli ah buu yidhi, xilka ani aan hayo buu yidhi, midaan Puntland u haya ma ahan buu yidhi, waa midaan Soomaali baa iskale buu yidhi, Soomaali ayaa iskale buu yidhi. Oday waayeel baan ahay, waktigay waan soo qaatay. Barnaamijkan sheergaray Soomaaliyey, waxaan u baahannahay 1000 qof baan rabnaa. Sheergaray barnaamijku oo ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya. 11 jeer buu Dani soo wacay Gaagaab: "Ii imaw adeer, ii imaw adeer, ii imaw adeer, ii imaw. War maadan isku ahayn Maxamuud Saleeban? Maxaan miyaadan ani oo siyaasadda Puntland? War miyaadan Puntland kaa dhigin aqal sare? War miyaan aqal sare kaa soo dhigin? Daniyow raalli ahaa," buu yidhi. "Adeer, adeer, tan Soomaali baa le," buu yidhi. "Maayo, maxaa tiri baa iskale, jireeri jiree baa iskale. Midaan maanta eex ku samayn kara ma ahan. Gooraan dhiman doono lama ogo, gooraan dhiman doono lama ogo. Adeer, raalli ahaa," buu yidhi.
Waa la kala reer magaalsan yahay, sheekh. Ya ilaan ummaddan af bay haysay. Nimankan reer Mudugga ah in muddaa durbaankan u tumay aniga xaqiiqi. Nimankan reer Mudugga ah durbaantan u tumay, nimankan Galmudug weliba khaasatan xaafadan Baraxley wax badan baan durbaan u tumay, laakiin durbaankan tumi jiray Ilaahay baan ugu toobad keenay, Ilaahay ayaan ugu toobad keenay. Hadda koor maxsharkii laysku qabsaday waan u hiiliyey, waan garab istaagay. Waxaan ku garab istaagay kolba waa Soomaaliye, Cabdullaahi Ciisey ka dhasheene, Cabdullaahi Ciise ayay ka dhasheene, maalin unbay soo hanuuni doonaan baan islahaa. Ummaddii horey bay u wada luntay, wax soo laabtay ma lahan. Dalaalan baciidan, waa dad cuqdudaysan waay. Markaad fiiriso cuqdud baa ku jirto, cuqdud maskaxiyan oo ku dhacday baa jirto, oo dadku qaar waxay leeyihiin waxaa maskaxda wax ka soo gaaray waagii suldaankii ninkii muxuu ahaa oo Boqor Cismaan qaraabada ay ahaayeen oo Calis muxuu ahaa magaciisii, ninkii hadda ka hor suldaankii oo hadduu Ilaahay ku ron yahay oo muxuu ahaa soo aadi jiray deegaanadan, magaciis ma aqaana, sheeg suldaankii. War suldaankii muxuu ahaa magaciisii Majeerteenka? Ii sheega. War sheergaree barnaamijka, xasaasi waa, billah calaykum. War Suldaan Ali Dhuux muu ahaa magaciis? Bal muxuu ahaa magaciisa? Ii sheega. Ninkii Boqor Cismaan la dhashay ii sheega, oo boqorku u noqon jiray oo halkan soo geli jiray dhulkan beesha walaalaha Habargidir intuu soo galay oo magac baas lahaa, muxuu ahaa magaciisii? Ninkii asaga ahaaba maskaxda wax ka gaarsiiyey. Ninkii asaga ahaa, suldaankii asaga ahaa, Cali Yuusuf muu ahaa ina Keenadiid? Hadda magac buu lahaa, sheega. Cali Yuusuf Keenadiid, absolutely. Cidduu meeshaas ayaa cuqduda ka soo gashay. Cuqdudii meeshay ka soo qaadeen bay la nool yihiin ilaa haddeerta, waayeelkoodii, dhallinyaradoodii, ra-iisul wasaarahoodii. Kii xil loo dhiibo, xilka loo dhiibay uma maleeyo yaan lagaa badinin, yaan lagaa laandheeraysanaanin, yaan lagaa, hadduu Ilaahay ku roy waa lais otoorayn. Ya waxay u malaynayaan qof walba oo ciddan Daarood ama madax noqdo, waxay u malaynayaan inuu gumaysanayo. Macnaha tiibaa maskaxdooda ka guuxayso. Khaa'imul waddankii shalay dhoogu isku rafiyey, xafiiskiisii waa la xiray, albaabada la isugu xiray, laisugu dhuftay. Maxaa yeelay waa ciilqab waay, waa yeel ciilqab ah waay, ciil buu qabaa. Waa raggii Cali Yuusuf soo gaaray buu ahaa suldaankaas Cali Yuusuf yidhaahdo, raggii soo gaaray buu ahaa Cali Yuusuf Keenadiid. Maxaa yeelay yacni muxuu ahaa ilaa haddeertaan markay arkaan marka Farmaajihiiba waxay ku qaldeen inuu yahay ina Yuusuf Keenadiid bay ku qaldeen. Farmaajo ina Yuusuf Keenadiid ma ahan. Farmaajo waa madaxweynaha Soomaaliyeed waay. Qabiil ahaan qabiil Mariixaan la yirahdo ka dhashay, oo Mariixaankana Daaroodba maba ahane. Mariixaanku Daarood ma ahan officially. Ushaan maanta Mariixaan waxaan rabaa qabiilka Mariixaan la yidhaahdo inaan ku dhawaaqaan rabaa, si fiican ii dhegeysto. Mariixaan waa sada Soomaali baa la yidhahdaa, sada Soomaaliyeed, sada Soomaali waay Mariixaan. Haddaad maqashaa waa sida Soomaali waay. Sida Soomaali yuu ka yahay, waa sida Raxan weyn waay, Digil Mirifle waay Mariixaan, ma garat? Waa sida Soomaali, sida Digil iyo Mirifle waay. Waxaan iskeenaynin, la isku kabi karin, la isu keeni karin ayaad mar horeba isku tosheen, suuragalna maaha. Waxaan rabaa ummadda inaan u xaqiijiyo, Soomaaliyey, berri oo ah taariikhda 27-ka bisha wax doorasho la yidhaahdo oo dhici karto Ilaahay uunta abuuray malaha. Dalka waxaa gacanta ku hayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida gaarka u tababaran. Harama cad baa meel walba daadsan. Amisom dhexdeed ciddii ku orodo Afisyooni gashana waxaa kaga horeeyo Alfa Group baa kaga horeyso. Alfa Group, Alfa Group baa kaga horeyso. Halkaas qofkii nafka raadiyo, wax doorasho la yidhahdo dhici karto haba yaraatee ma jirto. Magar wax doorasho la yidhahdo ma jirto berito. Guusha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo iga sugaysaan baan rabaa inaan ila wadaago. Hal mar sheergaray kulligiin, hal mar dhammaantiin sheergaray. Madaxweynaha inuu guulaystay tusaalooyin nool nool baan idin tusa hadduu Ilaahay, tusaalooyin nool nool oo aad ku cibro qaadataan. Misla haydeen baarlamaan laga soo doortay ee meesha la yidhaahdo Galmudug, baashi muxuu ahay, Galmudug, baarlamaan Galmudug laga keenay, ama baarlamaan senator aqal sare oo laga keenay Jubbaland, aqal sare oo laga keenay Puntland ayaa madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo cod siinaya? Misla haydeen? Ya Soomaaliya waa maya. Ya Dhiiggu bii ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed waxbay dareentay, waxbay baratay, waxbay aragtay. Waan la hadalnay, wacyigelin baan u samaynay, kor baan ula hadalnay, qaab diiniyan baan ula hadalnay, qaab waxaan ula hadlay, si walbaan ula hadlay. Maanta waxaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u codeeyey senataradii laga soo doortay Jubbaland iyo senataradii lagu soo doortay meesha la yidhahdo Puntland. Kuwa senatarada xag jirka aan ku qiyaasaynay oon u malaynaynay waxay u codeeyeen Madaxweyne Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo. Maantay u odeeyeen. Adiga caqli ma lihid, ma fahmi kartid. Waxan waa siyaasad waay, laakiin waa lagu macnaynaa. Damiimu maxaa layidhi? Far waaweyn baa wax looga qoraa. Wareeggii hore aqalka sare ee guddoonka baarlamaanka ee Cabdi Xaashi meega cod buu ka fakaday, wuu ka baxsaday. Hal cod asagaa leh, xagga ii dhig. Hal cod asagaa leh, xagga ii dhig. 27 cod ayuu ku guulaystay Cabdi Xaashi. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee Saalax Badbaado, Saalax oo runtii nin qiimo badan ah, oo nin dhallinyaro ah, oo caafimaad qabo, oo runtii dalkan Soomaaliyeed horumarkiisa jecel, meega cod buu helay oo nabad iyo nolol ah, oo nabad iyo nolol ah? Saalax lafdan wa macnan wa jisman wa caqliyan, yaa nabad iyo nolol ah. 24 cod buu helay, 24 cod ayuu helay. Kiisa ku dar, 25 cod buu helay Saalax. 25taas cod automatically waa nabadii nolol. Adiga meeshay ka imaadeen marka isku dardarso. Sideed cod Koonfur Galbeed way aqalka sare, xagga ii dhig. Ma garat? Sideed cod Koonfur Galbeed waayo. Beesha shanaad waxaan u malaynayaa inaysan lahayn aqal sare, inaysan aqal sare lahayn baan u malaynayaa. Idhano hadday leeyihiinna, ayagana waxay aadayaan halkaas bay aadayaan. Sideeddii cod ee aqalka sare ee maantayto Koonfur Galbeed markii laga reebo, 25 Koonfur Galbeed ka goo, meegaa soo hartay? Intaas kale ma cirkay ka imaadeen? Intay ka imaadeen? Ya ma cirkaa laga keenay? Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iskale 25 cod waaye aqalka sare ah. Mar walba automatically sidaasayna ku soconayan, sooma? Meel kale ay aadayan mala. Waa nabadii nolol, waa hee, waa nabadii nolol. Odayga Cabdixaashi dagaalkiis waa baranay, siyaasaddiisii waa baranay, aqligiisii waa baranay. Waa nin gacantayna ku jira, waa meel u baxsan kara haba yaraate maaha. Waa khaatamo, aakharuu leeyahay, aakhir ayuu leeyahay. Wuxuu intaas adduun la'aan aakhir la'aan ugu dhacday. Korsidoon buu ahaa, korsidoon buu ahaa. Korsigii wuu helay maanta. Siyaasadda Cabdi Xaashi siyaasad aad isku hadlaynaysaa hab yaraatee ma aha, waa siyaasad Soomaalinimo waay. Sababtoo ceebtii ku dhacday tusaale waxaa ugu filan fadeexadii ku dhacday ninkii timaha caddaa, Cabdisalaam Dhabana Cad ahaa. Farmaajo waa guulaystay. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, haddaad soo jeedidna waaba soo jeedaa, haddaad hurdaysid ogow, xildhibaanadii xag jirka ahaa codkoodii baan helay. 25 cod baan helay. Waa Jubbalanda leh, waa Puntland leh, waa Hirshabeelle leh, waa hee. Waxaan islahayn maanta saddex nin oo beeshiisii ah Saalaa. Waxaan islahaa haddiiba kolba ladiina meesha tan baan ka qaadan lahayn tusaalaha siyaasadda doorashada natiijadeedii. Tusaalaha ugu horeeyo aqalka saraa laga qaataa. Khaa'imul waddankii ee Rooblo soo dirsaday, shisheeye kalkaalka ah ee joqoraha ahaa oo nabad inoola habaartay, intaan koolkoolinay, kor u soo qaadnay, qiimaynay oo aan ka dhignay, muxuu ahaa, ku soo dirnay aqalka sare oo wasiir warfaafin aan ka dhignay, wasaaraddii warfaafinkii aan u dhiibnay, ilbaabadeeda ballaqan ka cararay 25-kii bishii Abriil markii mooryaan beelaada magaalada Muqdisho soo gashay. Khaa'imul wadaniintii markay mooryaan beelaadu 91-kii ay geew ay ku qasheen madaxtooyada hoosteedii, caloosha geela madax ay la galeen, ninkii ka cararay buu ahaa Dube. Ma garat? Annakaan ugu talagalnay in ceeb iyo fadeexad aan dul istaajino, inuu ceeboobo ummadda horteeda uu ku ceeboobo, sababtoo ah wuxuu furayaashii u dhiibay oo ku wareejiyey dhaalimkan Alcadaala ah. Laba cod buu helay oo kiis markii kiisa laga reebo, kiisa ka reeb, kiisa ka reeb, hal cod buu helay. Hal cod ayuu meesha kala kacay. Ceeb ku weyn miyaa jirta? Waa sheekadii Cabdiraxmaan Shakuur baa ku dhacday. Hal cod intuu helay, hal cod buu helay hadda ka hor, waagii muxuu ahaa dowladdii, muxuu ahaa, ii sheeg adiga, dowladdii Xasan Sheekh Maxamed Mastiish Maxamed Farmaajo ahaa, markii la dhisay dowladda Soomaaliyeed, hal cod buu helay Cabdiraxmaan Shakuur. Markaas wuxuu yidhi codadkaygii hadda ka hor Farmaajaan siiyey buu yidhi, tii buu ku faanay. Hal cod buu helay, hal cod ayuu helay. Magar sidii oo kalea ku dhacay Dube maanta, asagoo yaxyaxu meesha ka baxay, asagoo dhabana kuuskuusan buu meesha ka baxay, asigoo diloobay buu meesha ka tagay. Waan ugu talagalay inay tan ku dhacdo. Waa mida sheergarey barnaamijka inta onlineka oo Gurmud Qaran Media soo raac dhammaantiin. Waan ugu talagalnay inaan godkaan ku ridno, waa midaan ugu talagalnay. Wa Roobla gadaalka riixay, Alcadaala gadaalka riixay, laadarnimu u noolaa, khaa'in buu ahaa, fulay buu ahaa, nimaan xilkiisa gudan karin buu ahaa. Wuxuu ahaa nin runtii yani muxuu ahaa ummaddan Soomaaliya aan abaal ku lahayn buu ahaa. Waa ninkii TV-ga qaranka mooryaanta u gacangeliyey buu ahaa, ninkii wakaaladda wararka Soona tuugada u gacangeliyey buu ahaa, ninkii TV-ga muxuu ahaa beeshka yani muxuu ahaa TV-ga qaranka Soomaaliya tuugtan u gacangeliyey buu ahaa oo dhaalimka ah. Maanta inay middaas ay ku dhacdana waa midaan soo dhaweynin waay. Dhaalim buu ahaa. Hay sidaas daraaddeed maanta ceeb baa ka raacday Dubbe. Asagoo yaaban buu meesha ka tagay, asagoo yaaban ama kaagsan, sheergaray barnaamijku, ayuu meesha ka dhaqaaqay. Haddaba guusha Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo waa guusheeni, waa guushaadi, waa guusha mustaqbalkaagi waay, waa guusha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waay, waa guusha badda Soomaaliyeed waay, waa guusha cirka iyo dhulka ummadda Soomaaliyeed, baddeedii iyo cirkeedii dhulkeedii waay. Ma garat? Sadar muuqo su'aal ka dhan. Waxaan idiin xaqiijinayaa marka in ummaddu sidaad u malaynaysan aysan ahayn. Ilaahay subxaana wa taala wuxuu aqbalay ducada dadka Soomaaliyeed xalaal miiradka ah ee dunida ku nool. Ducadoodii baa Ilaahay aqbalay, Ilaahay baa aqbalay. Salaatuleelkii baa Ilaahay aqbalay. Leylatulqadarkii oo loo malaynaya inuu xalay soo degay baa Ilaahay aqbalay. Leylatulqadarkii oo xalay soo degay ayaa Ilaahay aqbalay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wadaadday u badan yihiin, dhalinyaro wadaadda ah, Qur'aanka akhriso waayo, wadnahay farta ku hayaan, mustaqbalkoodii bay fiirinayaan, mustaqbalkoodii iyo noloshoodii aayatiinkooda meeshay ku dambeyn doonto ayay fiirinayaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay sugayaan oo ay ka dhur sugayaan oo ay sugayaan, rajada keliya ay qabaan waa Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo. Mid walba hataa waxay isku dayeen inay xildhibaanadooda fariin ay u diraan, inay message u diraan, fariin message inay u diraan. Waxay isku dayeen inay, hadduu Ilaahay ku roy, ay u sheegaan xildhibaankoodii inuu sanadkan badbaadiyo, inuusan tuugu u gacan gelin, inuusan tuug u gacan gelin xukunkoodii, inuusan daalimiinta maantayto ciilka u qabo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lacagtooda horey guryo ugu dhistay inaan loo gacan gelin ayay go'aan ku gaareen. Waa hey, go'aan bay ku gaareen. Ma Dubo oo kala maanta Soomaaliya lagu halleyn karaa? Waa maya. Fulaygaas ma lagu halleyn karaa? Hataa madaxweynaha waa baxa muusan dhihin. 25-kii habeenkii markii xabadda dhacday, subaxdeedii 26 markay ahayd, 11 saac uu ka cararay meesha la yidhahdo magaalada Muqdisho. Markaas asagoo surwaal James wato, qaarka dambe ka jeexan, ayaa waxaan ku aragnay London asagoo dhex lugeynaayo, isagoo London dhex lugeynaayo ayaan aragnay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinayaa guusha maanta aqalka sare ka dhacday mislahaydeen Saalax ayaa helayo 25 cod? Miyaad isla haydeen? Waa maya. Guusha maanta dhacday waa guul hordhac u ah guusha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Waa guushiisii waa ma garan. Odaygii khaa'inka ahaa, khaa'imul waddanka ahaa, mooryaannimadu ku ciraystay ee waayeelka ahaa, Ilaahay ceebtiisa bannaanka keenay. Maalinka ugu horreysa muxuu yidhi? Bal u fiirsada, maalinka ugu horreysa muxuu yidhi? Mataqaanin? Ma xasuustin Soomaaliya? Ila wax waa iska ilaawdaana.
Wiilisheediyaa tihiin, adeeraan ahay, maadaama wiilishay baariyaashayda aad tihiin. Wuxuu yidhi bal ninkaas waxaa lagu leeyahay 11 30 sano ee wuxuu ah ambaashatora lagu leeyahay. Ma ambaashator ba sidaas oo kale u hadlo? Ma asagaa dhalay xildhibaanadu federaalka Soomaaliyeed? Maay maxaa tiri jareer iyo jilacwa 4.5 wax lagu qiibsaday, shan beelood wax lagu qaatay. Ya markaasoo gagagagagaga meesha lasoo istaagay. Ilaahay baa ceebeeyey. Labada oday waa kala reer magaalsan yihiin, waa kala hadduu Ilaahay kuuroonya ilmahaygi maxaash la yiraahdo, muxuu ahaa, Hindi Osable, ilmahaygiyaa tihiin bu, ilmahaygi 10-ka aniga inaan soo saaraan rabaa buu yidhi, 10-ka ruux in aniga idin soo saaraan rabaa buu yidhi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War meesha maa ilmanimaa lasugu yimid? Ma adaa dhalay baarlamaanku? Maxaa kaa qusay baarlamaanku? Guddoomiye kumeel gaar baa lagaa dhigay, lagaaga dhigay. Ilaahayna waa kugu ceebeeyey. Ceebtan mataqaanaa sababta Ilaahay kuu daba istaajiyey? Dulmigii aad u geysatay shacabkii Soomaaliyeed, gurigahoodii aad taabsatay, guriga xaaraamta ah, dhululka xaaraamta aad dhisatay waade. Ya waxaa Ilaahay saan kugu ceebeeyey, fadeexaddan kugu riday, oo shalay intaad baxday baarlamaanka gudihiisa inaad ku dhaarisid aad damacday, kir lagugu yiro lagu soo buriyey. Waad baxday teendhada Afisyoona tagtay, furaha haliisiiyo xildhibaanadii Ceelqaali oon dhaarinaya lagaa buriyey. Amisom aad dhex gashay, lagaaga daba yimid, futada xabad lagaa soo geliyey, futada xabad lagaa soo geliyey. Magar fadeexadaas mid adiga aad isu yani muxua, maxaa yeelay waxaad ku milintay sidii odaygii Gaagaab ama isumaadan ilaalinay, walaalkaabaad ku milintay. Waad yani walaalka Rooble ayaa saas shaatiga hoostiisaad u gashay, saas waad dhex gashay. Waxaadan ogeyn waxaan inay wax Soomaali wada leedahay inay yihiin, waxaan wax la wada leeyahay inuu yahay maad ogin, ma ogin. Markaas waxaad damacday aqli xumadii iyo dabeecad xumadii iyo dhaqan xumadii, siyaasad xumadii, doqonnimadii Rooble sidii si lamid ah ayaa waxaad dhex gashay Rooble shaatigiisa, saas u dhex gashay. In maanta xafiiskaaga la xiro waxaa waaye waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala looga dhawaado waay. Way qarsanayaan jabkoodii, jabkoodii way qarsanayaan. Way og yihiin kuwaan Facebookyada ka qayliyo, way og yihiin odaygii xafiis laga xiro, laakiin inay sheegaan ma rabo. Laakiin annagaa sheegay, annakaaba joogno, soo ma annakaa joogno xafiiskii Villa Hargeysa. Villa Hargeysa meel lagu far ciyaara ma ahan. Meesha wiilil waxaa joogo Koonfur Galbeed laga keenay askar ah ayaa Villa Hargeysa waardii maamulka ayagaa gacanta ku hayo. Meel lagu soo saqajaama ma aha. Arrintu waa la kala leeyahay, shaqadu waa la kala leeyahay. Rag Soomaaliyeed baa joogo, gaar ahaan meesha Ibraahim Yaro oo dabaraa joogo, Ibraahim Yaro oo kale oo dabaraha ayaa joogo. Waa fahamta soo maa? Ibraahim Yaro oo kalea joogo, ma garat? Waa taqaanin soo maa Ibraahim Yare? Ibraahim Yare ma taqaanin? Aqoon miyaad u leedihiin? Yaa waa maya, ma taqaanin aan umalaynaya, ma garat? Yaa meesha rag baa joogo, rag ayaa joogo oon ugu talagalnay. Nuurbaastaa joogo, Nuur Baastaa joogo, yaa oo yeeraa iyo dirmidow ah. Waa fahamta soo maa? Marka meesha ayadaa meel lagu far ciyaara ma ahan. Odaygu waxaan leeyahay waad ceebowday, waxaan leeyahay ceeb baa kugu dhacday, iscasil, iscasil, ma garat? Waad fadeexad baa kugu dhacday. Damacaagii berri ahaa, mar haddii damacaagii berri in aqalka hoose doorashadiisa lagaa joojiyey, waxba kama dhignid way macnaheedu. Waxba ma tihid, wax aad tahay haba yaraatee malaha, ma garat? Waxba ma tihid wa, ma garat? Maxaa yeelay annaka ma Daarood waxaan ku haysanaa xafiis ra-isul wasaare maan kugu haystaa aniga? Daarood ma xafiiska madaxweynehan ku haystaa? Waa maya. Hawiima waxaan ku haystaa xafiiska muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha? Waa maya. Xafiiska kale anaa Villa Hargeysa anaa ka taliyo, anaan iskale. Inaad kusoo saqajaantid oo aad ku dhex dhuustaan waa diidnay, waa diidnay taas. Gaashaankan u daruurnay. Way rakaban yihiin dhashiikayaashu, ma garat? Ciddii isku daydo damac ka soo galo, dhuxul naar baa ka horrayso. Wax doorasho ah oo la qaban karo oo Ilaahay uuntay abuuray oo berri dhici karo haba yaraatee ma jirto. Guddoon baarlamaan dib buu u dhacay, waa in dib laysugu laabtaa, waa in odaygan xunka ah meesha laga beddelaa, Generaal Mahad loo doortaa. Berigeed Generaal Mahad waa murashax waay u taagan odayaasha da'da weyn, magarat? Generaal Mahad haddii qof kale oo Mahad ka da'weyn uu jiro, Soomaalida kale uu yahayna, waan u ogolnahay, waa siinaynaa. Laakiin haddaysan ku jirin, shaqadaa Mahad baa iska leh.
Generaalka iskale, magarad. Maanta wax aan Digil Imirifle aanan ahayn dalkan u naxo oo la haya hab yaraatee ma laha. Hawiyaha badankiisa tuugay noqdeen, Daaroodkii tuugay noqdeen, Dirtii tuugadii baa ku badan. Maanta waxaan Digil Imirifleen dalkan lagu aamini karo oo ii muuqdo haba yaraatee ma jirto, ma garad, haba yaraatee ma jirto. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeed, meel walbo aad joogtaan, meel walba aad joogtaan, ku baraarugo odayga inuu tuug yahay, duqaan inuu tuug yahay, doqaan inuu guryada islaameed horey u qabsaday, doqaan inuu ahaa odayaashii daraskoodii ku duulay, nimankii daraskooda badbaadin waa inuu yahay oo maarka muxuu aha baabi'iyey, odayaashii ku ciroobay mooryaannimo isbaaraa u ooli jirtay. Teeda kale, Soomaaliya, waxaadan ogeyn baan idiin sheegay, shaargareey Soomaaliyey. Ilan waxaan islahayn kursigan Dhabana Cad ku fadhiyo, horta asalkiis kursiga xaggee laga keenay? Kursiga Fiqi baa ku fadhiyey. Kursi Fiqi ku fadhiyey, qof ku fadhiyo, wallaahi bilaahi tallahi, Fiqi waa laga raysanaa baan islahaa, ma garat? Axmed Macalin Fiqi kursiga ku fadhiyey waay. Waxaa iskale kursiga Cabdallah iskale. Ya kursigii Fiqi waay. Kursigii kursi masaa'ib buu noqday oo waagii hore maxaana looga qariyay? Ummadda looma sheegin miya? Odayga inuu Cabdalyahayna looma sheegin miya? Odayga inuu kursigii Fiqi ku fadhiistay? Kursigan kursi in la dhaqo u baahan waay. Kursigan kursi nadiifa ma ahan. Kursigan kursi dembiile ah waay, kursi criminal ah waay, kursi ku fadhiyay Fiqi waay. Kursigaasa maantayto ummaddii Soomaaliyeed yaa Fiqi oo ciyaal weero ku biiray oo maantayto runteeda culay ciyaal weero ku biiray. Waa madaxa abaabulka ciyaal weero magaalada Muqdisho, waa Axmed Macalin Fiqi waay. Subxaan Allah, beri dhoweed banaanbax buu abaabulayay. Waa tii uu dhahay Farmaajo waa Mareexaan, waa tii meel walba yani muxuu ahaa gasac la taagnaa iyo dhagaxaan buu ahaa. Maantan wuxuu ku biiray Fiqi. Kursigaas ninkii ku fadhiyo, wallaahi oo bilaahi tallaahi, inaan xil noocaas oo kale lagu aamini lahayn. Sababta kursi nijaasa ah waay, wuu nijaasaysan yahay. Fiqi baa nijaaseeyey, dhaqid buu u baahan yahay, qof nadiif in lagu fadhiisiyo. Odaygii sidii buu asagana wuu nijaaseeyey, khalaas, odaygii nijaasu noqday, wuu nijaaseeyey kursigii, ma garat? Najaasadaas ayuu ku fadhiistay. Markaasaa wuxuu dhex galay shaatiga, wuxuu dhex galay Rooble dhex galay saas Rooble in adeerkay habeeni maa ku noqnoqon. Waxaa kaloo rabaa ummadda inaan u sheego, sorry, oon aad iyo aad ugu xumahay, lacagtu 1,500,000 maysan ahayn. Hadalka laba shub buu noogu dhacay Soomaaliyey. Odayga wuxuu sumcaddiisii iyo sharaftiisii iyo ciradiisii iyo aakhiradiisii iyo dadnimadiisii iyo nasabnimadiisii ku beddeshay 150,000 oo dollar waay, oo 50,000 oo dollar waay lacagta habeen hore la siiyey, kaamiradeena qabatay. Siciid Cabdullaahi Deni gacantiisa ku siiyey $50,000. Anaa dhaarinaa buu yidhi, kaaran u sameynaa xildhibaanada Ceelqaalow Kenya soo dooratee ee $150,000 ayay ahayd lacagtu. 50,000 waa loo horumariyey, 50,000 waa loo horumariyey, 100,000 gadaalaan kaa siinayna waa looga booday hadeertaan, magarat? Sumcaddiina waa baaba'day, nasabiyadii buu iska baabi'iyey. Ciddii mar horeba shakiga laga qabay oo Rooblo, cidda mar hore waxaa baabi'iyey beeshu. Beeshu sharaf bay lahayd, beel karaamo le bay ahayd, dad qiimo le baa ka dhashay, Jenaraal Caydiid baa ka dhashay, Allah u naxariisto, raximahullah, ma garat? Beeshu beel wanaagsan bay ahayd, laakiin habaar baa ku dhacay. Waxaa ka dhashay Cabdullaahi Ciisa ka dhashay. Ya tolku ayagii baa isbaabi'iyey, ya ma garat? Ayagii baa isbaabi'iyey. Ciddu wax isuma ogolo, gudaheedii ba isbaabi'isay, uquba iska gashay. Maxaa yeelay jinankii yaa dilay? Jinankii aawe? Jenaraal Caydiid oo geesi qaran Soomaaliyeed ah yaa dilay? Yaa dilay? Aan isweydiinay Soomaaliya, ya ila ummadda way iska dhowdahay. Yaa dilay generaalkii Soomaaliyeed, geesigii qaranka Soomaaliyeed ahaa oo ilaa iyo muxuu ahaa Goday dagaalkii ahliga ahaa galay? Yaa dilay? Yaa dilay? Ii sheega bal. Generaal Galaalna ayagaan ku tuhunsana, tuhunkaygii halkaasuu ku jira xaqiiqada. Generaal Galaal, Allah u naxariisto, geesi qaran buu ahaa, ma garat? Marka qof Generaal Caydiid dilay, ya Soomaali kale ku roroor soo maa, Kuroroorley ma aho. Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaaliya sheergaray, ma garat? Waxaan rabaa ummadda inaan u xaqiijiyo dadkan habaar baa ku dhacay. Aniga oday baa ii sheekeeyey Stockholm joogo, safaaradda Soomaaliya shaqaalaheedii buu ahaa. Cabdullaahi Ciise habaaray buu igu yidhi. Habargidin beeshu magaceedina af ku dhuftana iga raalli ahaada. Cabdullaahi Ciise habaaray, cid waa la habaaray, way habaaran tahay, ma garat? Waxaa laga saari waayey uqdudii Cali Yuusuf Keenadiid, boqorkii hadda ka hor gumaystay. Uqdudii baa laga saari waayey, maskaxiyan bay u jiran yihiin. Ilaa ani xogta maanaha hayay tan maanan haynin, ma garat? Ya xogtan maanan haynin, waa sheegaynaa. Ya maxaa yeelay annaka markaad wax naga sheegaysaan Digil Mirifle ama Raxweyn ama nin Kabala oo Daaroodii Hawi markay soo istaagaan bay leeyihiin Diinsoor iyo Buur iyo Xudur nin ka yimid oo Kabala markaad amdacas wato, markaad leedahay aniga maxaa qabiilkayga soo ma sheegtid? Anna qabiilkaaga waan sheegi, qabiilkaagii waan sheegi, dembiguma ahan. Wa jazaau sayi'atin sayi'atu mithluha, ma garad? Way ficnaan lahayd faman cafaa wa aslaxa, way ficnaan lahayd, laakiin ma jirto. Waan sheegaynaa ciladaadii baan sheegaynaa, ceebtaadii baan sheegaynaa, tuugnimadaadii baan sheegaynaa, mooryaannimadaadii baan sheegaynaa, intii xaaranood dhacday baan sheegaynaa, waan sheegaynaa, ma garad? Cabdullaahi Ciise, Allah u naxariisto, ayaa idiin habaaray. Beesha sharafta leh, dib isugu laabta. Soomaali maanta jaaniskii ugu horay aad heshaan Rooblu ahaa, soo mahin? Meeqa sana ayaa siyaasadda bannaankaad ka taagneedeen? Wasaaradda arrimaha gudaha nala siiyo, wasaaradda arrimaha. Iga raalli ahaa qofta la yidhahdo walaashay qaaliga Hindi, Hindi qaranay, Hindi iyo Fardowsu waan raalligaraynaya. Shacabka kama hadlaya, siyaasi waay waxaan ka hadlaya aniga la socdo, siyaasi baan ka hadlaya. Shacabka sharaf bay leeyihiin. Hindi qaran baa ku jirto, Fardows Ibraahim baa ku jirto, gabdho qaali ah iyo rag qaali nin, laakiin rag ah oo qarankan u dagaalamayo oo Abwaan Nasiibaa ku jiro oo beesha Ceer u dhashay, maasha Allah. Abwaan Nasiibaa ku jiro, sirkaal sare sida gaarka ciidanka u tababaran ee Harama Cad ee Gorgor aan dhahe, abwaankii baa ku jiro Nasiib aha. Nasiibna barbaarin fiican buu helay, sababtoo ah waxaa soo barbaariyey, la noolaa Generaal Cabdikariin Dhagabadan ayuu la noolaa. Ninkaasaa tababaray, Soomaalinima qalbigiis ku sharaxan, qabiil halkaasuu iska dhigay. Maasha Allah, maasha Allah baan leeyahay. Waa hanti qaran, waa hanti qaran, waa inta keliya Ilaahay badbaadiyey. Waxaan rabaa inaan ummad u sheego, beeshaan maalinkan Xamar joogay baa jaanis la gudboonaa. Markii TV-ga aad xirayseen oo la xiranayey oo qabiil ahaan TV-ga furihiis loo qaadanayay, kow, maalinkaas sumcaddii idinka aad laheedeen baa baabi'inayseen ood ku tumanayseen, ma garata? Maalinkii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir aad ku dalbateen in Imaaraad loo gacangeliyo, la khaarijiyo Jabuuti, sumcaddiinii baa mid kamida baaba'day. Labo, maalinkii hadduu Ilaahay kuu roon yahay Fahad Yaasiin xilkiisii weerarkaad ku soo qaadeen, sumcaddiinii baad aad baabi'iseen. Saddex, maalinkii gabar hooyadeed iyo aabbaheed meel u dirsaday, jawaasiis ay wateen, aad dowladdii qaranka Soomaaliyeed aad ku nabteen, sumcaddiinii baad baabi'iseen. Maalinkii Heritage aad safar ku aaday Rooble meesha Jabuuti, sumcaddiinii buu baabi'inay, beeshi dhan buu baabi'inay sumcaddeeda. Maalinkii hadduu Ilaahay kuu roon yahay ee baastada makaroonida, baasta makaroonida ka soo qaadayseen oo maarka muxuu aha eelaboorka salaada khudbada idinku dhaafaysay, sumcaddiinii baad baabi'inayseen. Idinkaa isbaabi'inaya, idinkaa isbaabi'inaya. Maalinkii sababtoo maanta aqalka sare, wallaahi waxaan filaynay, wallaahi soo dhaar maahan ya ninkan Cabdixakiin la yidhaahdo oo bidaarta le, nin fiican, senatorkaas nin qiimo badan waay. Wallaahi bilah, ani waa inuu qaato waan rabay, laakiin ummaddii maxay iska ilaalinaysaa? Ummaddii Rooble wixii tusay bay ujeedaa dhammaan casharkii baa muuqda. Maalinkii Uhuru Kenyatta gorgoradda iyo macwuusta iyo hoosgashiga iyo funaanadda iyo dhiisha aad u geynayseen, sumcaddiini maalinkaasaa la baabi'iyey, maalinkaas ayay baaba'day sumcaddiini, maalinkaasay baaba'day, ma garat? Ya ma garat? Maalinkaas sumcaddiini, maalinkii Uhuru Kenyatta maalinkaasad isbaabi'iseen, cido fara badan way isbaabi'iyeen, ma garat? Hadda waxaad moodaa odaygii Kenyaanka ahaa Odaygii Kenyaanka ahaayoo dhintay, Mwai Kibaki, shalayba daraad waxaan arkayay odayaal madaxweyneyaal hore ah isku dagaalay: anaa tacsiyidiis dhigay, anaa hadda kor la kulmay, anaa hadda kor saaxiibaan ahayn, ani asiga meeqa jeeran shaah isla cabnay, meeqa jeer uu ii yeeray, meeqa jeer. Balhanka ummadda Soomaaliyeed, ninka Soomaaliga ah oo ka damqan waayey Abwaan Bedel oo maanta Kibaki tacsii tiiraanyo leh u diraayo, ka warran aqligii Soomaaliya qofka isaga ah. Markaasaa shalay odaygii Kibaki intii loo soo labisay ayaa waxaa la keenay meeshii aqalkii baarlamaanka la hor keenay. Markaasa Uhuru Kenyatta sujuud buu la dhacay. Markaasa waxaan soo xasuustay ilaa Abti Xasan baa ka maqan baan dhahay. Abti Xasan ayaa ka maqnaa shalay. Yaa qaabkii actionkii Xasan buu jiray Uhuru shalay, tiibunu tusiyey. Yaa Abti Xasan tiibunu tusiyey shalay. Yaa marka ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta beelaha Hawiye sharaftoodii ayagaa dabka saartay, isgubay, ayagaa isbaabi'iyey. Hansana ma lahan, siyaasi ma ahan. Waxay yaqaanaan aflagaado iyo waxay yaqaanaan qabyaalad bay yaqaanaan. Siyaasi malaha beesha Hawiye. Dad qalbi wanaagsan waay, shacab wanaagsan bay leeyihiin, laakiin siyaasi ma laha, siyaasi ma lahan. Ma garata? Siyaasi wada cugdudaysan oo aan maamul wanaag aqoonin. Yaa Farmaajo 6 sano ku dhowaad buu jooga xukunka ummadda Soomaaliyeed gacanta ku haya. Maalin qura Maxaa Cabdullaahi Farmaajo maalaa yacni intuu TV u soo istaago ama wax qoraay miyaad aragteen? Maya, kama suurtoodo. Siyaasiga man kaana yu'minu billahi, waaba Ilaahay baaba yiriba, xadiisul qudus waay: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Ha aamuso. Ma garat? Cabdixakiin maanta inuu kursigan waayo, beesha ayadaa galaafatay. Shisheeye kaalkaalnimadii maustii Rooble saameyntii ay yeelatay, dharkii Uhuru loo xidhay saameyntii uu yeeshay ayaa maantayto ku waayay ninka la yidhahdo Cabdixakiin, Senator Cabdixakiin, inuu helo kursigan. Tii buu ku waayay, sababtoo ah hadduu kursiga xidho waxaa las yidhi wuu dhuumana, wuu baxsanoo halkaasu aadaa baa las yidhi. Markaasuu macwis xidhid iyo Uhuru Kenyatta iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo irir samaalinimo iyo iririis baashi maxay ahayd, muxuu ahaa, samaalinimo iyo waxyaabo noocaas buu galayaa bay dhaheenoo way ka wareejiyeen. Waxaan u hambalyaynayaa wiilka dhallinyarada ah ee Shacbaan. Waan u hambalyaynayaa Shacbaan. Runtii beesha Xawaadle u dhashay. Aniga aqoon durugso uma lihi, laakiin waa nin wanaagsan, waa nin dhalinyaro ah, nin mustaqbalka dalkan khudbooyinkiisaana ka muuqday. Mustaqbalka dalkan runtii waxa waaye nin jecel waay, maasha Allah. Marka maanta in kursigii asaga ahaa ku-xigeenkii Abshir Bukhaari, walaashay Hindi walaalkeed Abshir Bukhaari, ninkii waalnaa oo hadduu Ilaahay kuronya jaajuuska ahaa, muxuu aha, Galmudug ka imaanaya, kursigii Galmudug ay lahayd, inuu maanta Hirshabeelle soo aado, wuu soo dhowaaday, wuu soo dhowaaday kursiga. Wuxuu usoo socdaa Xamar buu usoo socdaa, kadib wuxuu u socdaa ilaa iyo Soomaaliya inuu saas ugu faafu rabaa. Meel wanaagsan, baycad wanaagsan iyo meel qiimo leh buu ka yimid. Waa nin tolle waay, maasha Allah. Waa nin tolkiisii qaban karo waay. Waa nin wixii loo sheego qaadan karo, lala talin karo waay. Waa nin dhalinyaro ah. Waan soo dhaweynaynaa, waa hee, waa soo dhaweynaynaa. Guul iyo gobonnimaan leenahay Cali Shacbaan ninka la yidhaahdo oo ku guulaystay guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare. Ma garat? Guddoomiye ku-xigeenku aqalka sare waa nin mutacalim ah, waa nin aqoon-yahan ah, waa nimaan ku milmaynin siyaasad hawiyism. Wuxuu aaminsan yahay Cali Shacbaan inuu Soomaalida tii Baydhabo joogto iyo tii Dugaar Hoosle joogto iyo tii Tuurwaluun joogto iyo tii joogto meesha la yidhaahdo meesha la Garas Baalley ilaa iyo Julujuwaay ilaa iyo meesha la Beledweyne iyo Buuli Burdo iyo Jimbiley iyo Nuur Fanax iyo meesha la yidhaahdo maxay ahayd iyo Kalabayr iyo Jawiil iyo Eelgaal kan joogo iyo kan joogo Boosaaso Bari iyo Nugaal ilaa iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn qofka joogo inuu guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare u yahay ayuu aaminsan yahay Cali Shacbaan. Waan soo dhaweynaynaa, waa heen soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waa guul la taaban karo, waa guul la taaban karo.
Ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, waxaan idin xaqiijinayaa 4ta sano soo socta Ilaahay ha noo barakeeyo, Ilaahay ha noo barakeeyo. Meel ku qoro, meel ku qoro. Maanta 4tan sano soo socota dalkan waxaa waaye Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wax la tartamo waa weynay, waa rabnay wax la tartamo inaan raadino, waa weynay, lama hayo, ma hayno. Xaggeen keenaynaa? Ya meesha walaalaha Hawiye siyaasi ma laha, khayr Allah siiyo, siyaasi ma laha. Siyaasadooda ugu sarrayso waa qabyaaladdu, siyaasi ma laha. Yaa loo dhiibaa? Ma waxaan u dhiibaynaa mid gabar gaday? Ma waxaan u dhiibaynaa mid gabdho gaday? Ma waxaan u dhiibaynaa mid heshiis hoosaad badda Soomaaliya inuu gato rabay oo laga qabtay, laga badbaadiyey? Ma waxaan u dhiibaynaa ya Rooblama madaxweyne ka dhiganaynaa? Ma Uhuru Kenyatta ma macuus usoo xiri karna? Ilaahay baana leh. Maya, annaga waxaan rabnaa qab iyo sharaf inaan ku noolaano. Qabkaas iyo sharafta xagee keenaynaa? Ma Siciid Cabdullaahi Daniel baan u dhiibaynaa? Zanzibar maa isoos geynaynaa? Maya, abadan, may. Waa diidnay, waa diidnay. Ma garata? Ya wallahi way ku khasaareen meeshii walaalahayn reer Majeerteen. Haddii murashax u noqday Dani, wallahi khasaara ku dhacday. Ya Puntland khasaara ku habsaday. Laakiin hadda gadaalsamadii Nebi Yuusuf baa Ilaahay siiyey. Waxaa Ilaahay mahaddiisii ah Axmed Karaash inuu soo saaro New Puntland. Axmed Karaash wacad buu ku maray inuusan Dani imaan karin Puntland, inuusan madaxweyne ahayn, in war Dani uusan ka soconaynin Puntland ayuu wacad ku maray. Ma garat? Ya ummad Zanzibar la hoosgeeyo, mar hore waxaan dhib ku qabnay kuwii kale. Zanzibar ummad la hoosgeeyo ma qabno. Soomaali Zanzibar la hoosgeeyo ma qabno annaga, waa diidnay. Ya waa diidnay taas. Ya waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, guush Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay ka bilaabatay 25-ka xubin ee Saalax aqalka sare oo gobollada Soomaaliya kasoo kala jeeda. Waa nabadii nolol waay. Ya waa tiim nabadii nolol. Ya aqal sare annaga wax muhiimad oon u arkayno ha u yaraate maaha. Waa meel baaba'day oo odayaal handhakaabara ah oo xafaayad u xiran oo aan hadduu Ilaahay ku roon yahay maanta oo kale noocoodii kuwa meelaha lagu hayo Yurubtan oo kale iyo Scandinavianka iyo America waa la xanaaneeya, meel baa lagu xareeya. Wax jira maaha, talo lama weydiiyo, talo lama weydiiyo. Gabar baa hadda kor waxay tiri, "Hooyoy, ila tali," bay tiri. "Nimanku ya nimanka tale iga sii," bay tiri, "nimanku tale iga sii," bay tiri. Haye, markaasa waxay tiri, "Hooyoy, 25 ilaa 30 jir ha guursanin," bay tiri. "Dan iyo xaajo kaama lahan, wax wanaagah iyo sharaftaadii waxba uma arko oo saaxiibkaa saaxiibadiisii buu kaa raaci, adoo u baahan buu meel banooni iyo xaafado islaameed iyo meelahaas buu iska wareegi, saaxiibkiis buu iskala seexan, inaad sugaysid iyo xurmad iyo waxba kuuma hayee. Yaa 20 jir ilaa iyo 35 jir iska ilaali," bay tiri, "ha guursanin." Waxay tiri, "40 jir ilaa 50 inta ka dhaxle sariirtiisa ilaali," bay tiri. Marti iyo hooyaa ii timid iyo habareeraa ii timid iyo haddii gaari 50, 100 kilomitr gaari kaga soo hallaabo, gaari kaloo ingeer buu soo qaadan, wuu imaan. Waxay tiri, waxa waaye, hooyoy, sariirtiis ilaali, bay tiri. Mar walba haska goglanaatu yaan lagu seexanin. Waa da-aadeeda oo kale sooma 60 jir. Waxay tiri, 60 jir ilha jeclaa layidhi, u ilaali, bay tiri, xoolihiisi u ilaali, xoolihiisii. 60 jir ilaa iyo 70 inta ka dhax leh hantidiisa u ilaali. Markaasaa baastada wax yaroo idinku filan karsada. War bariiskan maxaa loo daadiyey? War maxaa saan loo yeelay? Daaqadan yaa jibiyey? Miiska yaa jibiyey? Baaquliga maxaa loo jibiyey? Koobka yacni wuxuu ku soo laabanayaa gurigii buu soo dhexgeli, meel looga baxsada ma lahan. Alaabtii, cuntadii buu kontarooli, bariiskii buu rabaa inuu cabiro, saliiddii inuu cabiruu rabaa, wax walba inuu jeegareeyu rabaa, xisaab inuu ku bixiyuu rabaa. Ma garat? Ya aniga daadeed ma qarsanee dee 40 sano waa gaaray sooma hadda jaa 38 waa dhaafay, daada 40aad baan ku jira hadda wixii ka dambeeya. Mar haddii 39 la galay, mar haddii 39 jir la yahay, waa la duqoobay soo maha?
Ya waa hee, waa la duquubay, 39 jir baa la noqday. Laakiin hadda waxaad igu qiyaasi kartaa dhalin waxaa la yidhi dhafoor bay ku taallaayo. Adiga meeqa igu qiyaasi lahayd haddaad gabar gabaray? Gabdhaha Soomaaliyeed oo qad ku jiraan la hadlaya maanta, haddaa idinla kaftamo, waa maalin guul ahe. Meeqa sana jiraad igu qiyaasi lahaydeen? Bal si fiican ii jeegarey, bal aad ii fiiriy. Ya ciradu waxaa waaye waa heritage waay. Waxaan waa wax heritage ah, waa wax qaraabadii iyo ehelkii iyo odaygii iyo aabihii iyo hooyihii, abtiyaashii, wixii oo dhan ay wada leeyihiin waay. Yaan laisu xisaabinine. Meeqa igu qiyaasi lahayd da'deeda anoo hadda sidaas ah? Bal waxaad igu qiyaasi lahayd sheeg, meeqa igu qiyaasi lahayd? Ya haddi maya, midaan soomanayn baa jira malay, wuxuu soo qoray qaarkood. Ya Ilaahay ka cabso, Ilaahay Alla ka cabsi, u hadla, u hadla Alla ka cabsi. Meeqa si aan igu qiyaasi lahayd? Ani waaba idin sheegay, anaaba idin sheegay. Haddaan idin sheegi lahaynaan, haddaan ani idin sheegay 35 jir, ya 35 jir sax, 20 maya, 20 inaan ka weynay waa dareemaysaa. 80 sano jir Ilaahay ha i gaarsiiyo, Ilaahay ha i gaarsiiyo. 50 Allah ha i gaarsiiyo, Ilaahay ha i gaarsiiyo. 50 Allah ha i gaarsiiyo, insha Allah, Ilaahay ha i gaarsiiyo. Ay marka waa kuwa aniga iga soo horjeeda waaye. Ya niman baa soo qoray, aniga da'deeda nin uma dirsanin, sooma ogidin? Nin uma dirsanin, gabdhahan la hadlaya aniga, gabdhaha cadaalad ah, gabdhaha sharafta leh baan la hadlaya. Adiga aniga ninkaagii oo aniga da'deeda soo qoraayo, ya maxaa u soo qoranaysaa? Ya ani walaasha kuma weydiisanin, habareer kuma weydiisanin, eeddo kuma weydiisanin. Aniga gabdhahan la hadlaya, da'deeda gabdhow qiyaasa, gabdhahan la hadlaya, ma gara, gabdhahan la hadlaya sax, ya gabdhahan la hadlaya. Ya Sahar waa badisay, Dirac Bej waa si adiga dee nin inaad tahay ma waxaa tahay aniga waad badisay, aad baad u badiseen, waa yarahay aniga, saad u malayseen maahi. Marka alaa kulli xaalin, muxuu ahaa dhiishii aniga aan caanihii, dhiishii caanaha laygu siiyey ilaa hadda waxaad moodaa caanihii inuu ku jiro oo aan mayax xataa aana noqonin, ma garat, mayax ma noqonin. Goor subaxaan dhashay, ma garat, geed hoostiisaan ku dhashay, geed hoostiisii ayaan ku dhashay, baadiyaha waa ku soo barbaaray. Yah qof da'deed u dhow Xaliimaa sheegtay, Xaliimo ayaa da'deedii soo dhoweysay. Ya Xaliimaa soo dhoweysay, Allahu akbar. Okay, gabagabadii waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo Soomaaliya. Marka 70 iyo 80 jir wax talaa lama weydiiyo. Gabadhii hooyada waxay ku tiri tala lama weydiiyo, waktigaad adiga u talin laheed bay tiri gabadha. 70 jir waxaan ugu dan leeyahay da'an meeshaas, da'daas meesha ma aragtay, aqalka saraan ugu dan leeyahay. 70 ilaa 80 sano inta ka dhaxle mar hadduu gaaro, talada kala wareeg bay tiri. Fadeexad badan baa laga hayaa, meelo fara badan buu ku banjaray, beterigii baa low noqday, beterigii waa yani muxuu ahaa waa dhacay, waa low beteri waaye. Marka qofka noocaas oo kale ah ayaa maantay to aqal saru noo fadhiya. Markaasu muxuu ahaa waa talinaa buu leeyahay. Waa wakti talada lagala wareegi lahaa, waa wakti talada. Ilaa asaga waa xishoon waaye, asaga waa xishoon waaye. Cabdi Xaashi oo kale maantayto, Cabdi Xaashi oo kale maantayto ya ayaa talo ma lahayn, inuu taliya ma ahayn, in loo taliyay ahayd. Laakiin haddii Ilaahay nagu soo dhex sii daayey, ha iska noolaado. Waa dagaal barannay, waa naqaanaa wuxuu yahay, hankiisii baan ognahay, istaraatiijiyadiisii baan ognahay. Muuse Biixi waay. Adi Muuse Biixi wuxuu ku shaqeeyaa aragtida Muuse Biixi buu ku shaqeeyaa, wax kale uu ka shaqeeya hab yaraata maa waa laa walaa waay, waa hee laa walaa waay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay insha Allahu tacaala guushii way ballaabatay, guul baan gacanta ku haynaa. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo qof la tartamo waa la waayey, laakiin waxaan idin xaqiijinayaa insha Allahu tacaala 2026-ka anaa la tartamay madaxweyne Farmaajo. Taas inuu ogaada loo baahay, hadda maskaxda ha gashto. Murashax baan ahay, Ilaahay hana gaarsiiyo 2026-ku. Murashax baan ahay, wallaahi oo bilaahi taala murashaxaan ahay insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa cimri Ilaahay ha ii siiyo, caafimaad taam Allah ha ii siiyo. 2026-ka doorashadu waa qof iyo cod waay. Murashaxan ahay, haddaan idin sheegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed murashaxan ahay, xildhibaan ahna murashax madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baan ahay. Soomaaliyay maanta meel ku qorto, waa tartaman ani madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo, sababtoo ah madaxweyne Maxamed Farmaajo iyo aniga iyo madaxweyne Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Jaale Maxamed Siyaad, Allah u naxariistee, hal astaan baan isku shabahnaa.
Adduunka waxaan ugu jeclahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ma garat? Ciidankaan jeclahay. Ciidanku waxaan rabaa sida ciyaalkaygii aniga aan dhalay oo kale inay u nooladaan. Tabarta ani aan hayo, noloshaydii inaan geliyo ciidan baan rabaa. Aniga waxaan ciidan ahayn maba rabo. Ani ciidan aan rabaa, ma garat? Hana ha ii malaynaya sida Kim Jong Un oo kale inaan yeeli doono. Maaya, ma aha sheekadii Kim Jong Un oo yani ummaddii baaha ku laayay oo baabi'iyey, habeen iyo maalin uu soo saaray nuclear uu samaynayo. Maya, may. Aniga normal life ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed keliya waxaan rabaa inaan ka adkaado dowladaha Afrikaanka, inaan ka adkaadaan rabaa. Afrikaanku sidii waagii hore aan ugu adkaa inaan u adkaadaan rabaa, wax kale ma rabo. Ciidankaygii markii ciidan Afrikaan ah, ciidan Soomaali oo calanka buluuga xiran meel soo istaago, inay isgaabiyaanaan rabaa, qoryaha ay barkadaan ciidamada dowladaha ayaan rabaa, wax kale ma rabo, ma garat? Ya aniga ciidankaasa, ani ciidanaan ahay, aniga sideediiba ciidan, aniga ciidan. Farmaajona waxyaabahan ku jeclaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed xuquuqda ciidanka waay. Xuquuqda ciidanka banaanku iska dhigay. Ilaahan idinku dhaarshay, wuxuu diyaariyey ku doorto oo ku doorto xildhibaan. Xildhibaan, adiga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saad u kala badbaadaan, shixaadkoodii aad ugu fakato, isbaarin laguu dhigto aad ugu badbaado, Farmaajaha ku doorto. Waxaad ku doorataan, wuxuu diyaariyey 5ta sano soo socoto ciidanka xoogga dalka Soomaaliya mashaarkiisii waa diyaar, waa gacanta lagu haya, magar miiskuu saaran yahay. Warqadan insha Allahu tacaala waa laidin tusi maalinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed hadal jeedintiisii bay ku jirtaa. 5ta sano soo socoto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qasnaday ku jirtaa, way diyaarsan tahay, waa la ilaaliyey, cadow waa laga ilaaliyey, way diyaarsan tahay, ma garat? Ya waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, guuli gobonimaan idin rajaynayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed guul baan leeyahay. Odaygii khaa'inka ah, reer Mudugga ahaa, khaa'imal waddanka ahaa, yaa khaa'inkii madaxa caddaa oo shalay corruptionka lagu qabtay Soomaaliyay, xilkii insha Allah waa laga qaadayaa. Jenaraal Mahad baa loo dhiibi insha Allahu taala. Xafiiskii uu ku lahaa Villa Hargeysana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka Haramacad, booliiska Soomaaliyeed albaabada ay isugu dhufteen, albaabada ayay isugu dhufteen. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa tuug la qabtay tala ma lahan, waa tuug, tuug la qabtay tala ma lahan. Ya Soomaaliya ha noolaato. Tuug la qabtay tala ma lahan, tuug la qabtay tala ma lahan.
Waa reera guuro ifka laga rarcayo, ruuxna kuma hadhaceeye. Kuwa raranka naartiyo laga reebay jahannabo ayaa rays degcaye. Kuwa raranka naartiyo laga reebay jahannabo ayaa rays degcaye.
Aamiin. Aamiin.
Inta raacday nebiga rafiiqiisii noqone, aan rumaysay noqone ku salliya.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Guul Soomaaliya, guul Soomaaliya, guul Soomaaliya, ha noolaato Soomaaliya, ha noolaato. Farmaajo ha guulaysto, guuli gobonnimo, reer nabadii nolol, bishaaraysta, bishaaro, guul.
رب صل
على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. اللهم صل على سيدنا محمد. Waa wareega koowaad, wareega koowaad, 203 cod ku bishaaraysta, 203 cod, waxaan horey loo arkin, rikoorkii u dambeeyey, guri gobonnimo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin xasuusiyo xildhibaanadii beesha Murursade oo si toos ah u diyaar garoobay inay u codeeyaan seedigood kuna xaalmariyaan. Wixii dhacay waa dhacay, wixii dhacay.
Waa dhacay arrintaas ayadana, waa guul baan idin leeyahay. Waxaa aad iyo aad ugu shaqeeyay arrintaas ayada garaadka ummadda Soomaaliyeed ayaa aad iyo aad ugu shaqeeyey iyo ugaaska beesha Murusade, mahadiyaa ka gaarto. Maxaa yeelay markii ay arkeen inaan waxba loo ogoleen, markay arkeen inaan waxba loo ogoleen, inaysan jirin wax Hawiil yidhaahdo ya wax isu ogol, markay arkeen dhiigu bii ma ahan ya, waxay u heeliyeen, garab istaageen marwadii qaranka Soomaaliyeed iyo hadduu ilahay seedigoodii inay u odeeyeen bay go'aan ku gaareen. Maasha Allah, guri gobonimo. Xildhibaanadaas ayaga ana waxaan leeyahay guulaystaan ilahay. Xildhibaan Jacfar, guulayso, guulayso. Ya tii xalaya lagu kala baxay. Beesha walaalaha Abgaal waxay dhaheen nabad baan rabnaa anaga, Xamar baa noo dhisane, nabad baan rabnaa. Waa la orday, Jacfara loo tagay, Allah kaala buu yidhi, waree iga taga buu yidhi. Ya shalay aad Xasan Cali Khayre aad la dagaalsaneedeen oo social media meel walba aad dagaal kula jirteene, ya ma ayaad qaldaysaan buu yidhi, waraa igala tag, waxaa wiil yara ma jiraan buu yidhi. Farmaajo waa guulaystay, waa guuli gobonimo. Koonfur Galbeed, Hawii Murusade, Hawii Gaaljecel, Hawii Jajeelo, Hawiye Xawaadle, Hawii muxuu ahaa iisheeg adiga Jidle, Hawiye yah nooc walba la Duduble, kulli codkooda wuxuu aaday Maxaa Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayuu aaday. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed isku wada duuduub way xaroodeen. Caqliga ha shaqeeyo. 35 xildhibaan ee hadduu Ilaahay ku roon yahay reer waqooyi way xaroodeen. Waa Farmaajo, sababtoo ah hadhow dambe dhibaatada soo wajahaysa ka fekereen. Ya hadda meel walbay ku qayliyaan, kii dhuusaa wuu iska dhuusaa, wuxuu doonuu sheegaa, barraqdu ku hayaa. Calankii Soomaaliya intay soo qaataan bay magaalada dhexdeedii ay maarkin la marmaraan, dowladdii bay caayaan, waxbay aflagaadeeyaan, dimuqraadi baa la noqday. Yah waxay dhaheen annaka war kan wax noo dhaama mala Farmaajahan oo aan qabiil aqoonin weligiis, asagoo qabiil afkiis ku hay aan la arkin. Kuwan hadda qabiilnimay nagu deeqeen bay dhaheen, annagoo reer hebel ah, annagoo reer war waxaan waa tuugtan lama dooran karay dhaheen. Soomaali marka Farmaajo isku hayn karaa layidhi. Sidaas daraaddeedii reer waqooyi 35 xildhibaan meel ku qoro. Gaaljal intuu le isagaa is og, Jajeel intay leedahay ayadaa og, idinkuna xisaabsada inta xildhibaan idiin xaqiijina. 203 xildhibaan baan idiin haya aniga, 203 xildhibaan oo wareega koowaad haddii madaxweyne lagu noqon waayo bula laha siiyo. Waa wareega koowaad waay, waa kan koowaad, waa lagu kala baxaya. Ma garata? Wixii qixi lahaa iyo ciddii qixi lahayd ayaday u taallaa. In la qahay anaaba og, in siyaasiyiin badan ka carari doonaan waddankan anaaba og. Soo laabashada Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo ila dembi baa la galay, waa la isla xisaabtamaya, soo maa? Waa heed la isla xisaabtamaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan xaqiijiyo Sheekhaal Maxamed Abdullahi Farmaajo, Hawiye oo dhan intaa Hawiyihii caafimaadka qabay kulli halkaasay aadeen. Waxaa kuu soo haray beelaha Dir, waa idiin sheegay sooma? 35 cod baan ka haynaa xildhibaanadoodii. Dhulbahantihii Daaroodkii caafimaadka qabay aan galno oo Ilaahay caafiyey caafimaadka qabay. Dhulbahante Warsangeli ilan waxaa waay matarantaa loo saaray ayaga, soo maa? Mataranto midaan quluubtooda ka tarmaynin baa loo saaray Warsangeli, soo maa? Waad ogtihiin wixii lagu sameeyey xildhibaanada Warsangeli. Xildhibaanada Dhulbahante abtinimo apologize bay dhiibeen, ilan abti bay u yihiin, soo ma? Hadda ka horay ka eexdeen ya intay u tageen, intuu u yeertay, uu marta qaaday xabiibu malaayiin, abtiyeelow, abtiyeelow, ii codeeyay buu yidhi. Ya markaasa nin ka mid ah meesha ku jiray ayaa wuxuu yidhi abti kuma codeynaynin buu yidhi, cod kuma siinayno, lacag ma haysataa? Wallaahi wabilaahi tallaahi, madaxweyne Farmaajo dhahay ka war, lacag ma haysataa abti, cod kuma siinayno. Wareegii koowaad markuu soo baxay, wareegii labaad mahadiha ka gaarto, hal gabar baa ugu codaysay oo dhulhor abtiyaashiisa, Canab baa la yidhi, xildhibaano Canab waa gabar qaali ah, xildhibaanadii haddeertaan Dani madaxa ugu istaagay bay ku jirtaa, hanti qaran bay ahayd. Ya markii labaad bay u codaysay xildhibaanad Canab, abtiyaal kale codku waa u diideen. Laakiin nasiib wanaag maanta way isdaba qabteen, waxay go'aan ku gaareen inay u codeeyaan wiilkoodii, wayna raalla gareeyeen, maasha Allah, wayna la kulmeen. Waa hambali ayaan leeyahay. Beesha walaalaha Leelkase Derbi Daarood mar horeba ayaga Soomaali bay ahayd.
Mudug ba iyagaa Soomaali ka inta badan. Sidoo kale meesheed ani aan qaraabada aan nahay, ehelka aan nahay, Oortable, Oortabli Dabaro intay kala aadayan. Haddii codka Dabaro aado meesha la yidhaahdo, ila adduunyadu waa isbahaysi waaye, Farmaajo haddii Dabaro u codeeyo, ma Oortabla iga hari karo? Carar ma ku dhacda Oortablo? Carar haddaan ragtahay, ma ku dhacda Oortablo? Ya ma ku dhacda Oortable inaad codkaaga meel kala geyso? Anoo haddii mar aan Suldaan Oofaar meesha joogin, ugaaska guud Oortable iyo Dabare waa aniga wa ma garat, anaa ugaas idiin ah. Codkiina Farmaajo halkaasuu aadi, baryo ma ahan. Dabare meeshuu aaday, meesha Dabare maraad maraysaa, Oortable halkaasaad maraysa, codkiina meeshaad geenaysaa meesha Oortable. Yaa kuu soo haray? Yaa hee, codka Sacadii Firimbi ma rabno, mana sugayno. Sacadii Firimbi codkeedii dan iyo xaaji kama lihin. Sidoo kale Daaroodka caafimaadka qabo way badan yihiin, ya, laakiin intoodii ugu waaweyneed, ya, Leelkasihii, Oortablihii, Dhulbahantihii, Warsangerigii, dhammaantiini codkiini halkaas buu aadi. Axmed Madow meeshuu rabo ha geysto, kuwa asiga qaraabada la ah meeshuu rabo ha geysto. Daaroodka caafimaadka qabo Bartaraa ka mid ah, beesha Bartare Jidwa. Ya Wiilwaal hooyadiis Dabaray ahayd. Garaad Wiilwaal hooyadiisii naag Dabaraa dhashay. Garaad Wiilwaalka aad taqaaniin oo aad og tihiin, halgamaaga ahaa, gabar Dabaraa dhashay. Abti baan u ahay aniga Bartari, beesha Bartari Jidwaaq. Abas muxuu ah hadday noqon lahay Jidwaaq, hadday Abasguul noqon lahay, Abasguul waaba la xaqirayba, waa loo diiday xuquuqdooda, lakiin anagaa soo saarin hadduu Ilaahay. Waan u dacwooday. Nadiifo Cabdullaahi Qoob baa ii timid, dagaal ahli baan u galay 2020gii. Nasiib wanaag markii dambe waa isweynay, waad ogtiin baan u malaynaya. Magar Abasguul kursigoodii waa xoog baa lagu haystaa, waa Cabdirashiid Xidig baa ku fadhiyo kursiga haddeertaan, jaajuuska Kenyaanka ku fadhiyo waay. Guddoomiyaha golaha, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya rabo waay jaajuuskaas wa Kenyaanka, oo shalayna oraahdiis ay kamid ahayd: "Jaajuusnimo Kenya loo jaajuus igu doorta, badda Soomaaliyeed oo dhiibi igu doorta, ciidanka Soomaaliyeed oo la burburiya igu doorta," buu yidhi shalay. Ma garata? Ya ma garata? Xasan Firimbi cod kama rabno, Kenyaan baa iskale codkiisa, shaqo kuma lihin. Ma garata? Ya beesha Bartare codkoodii wuxuu aadaya Farmaajo aadaya. Damiir laawyaal maa, waa dad gob ah, waa Ceesle, Guuleed iyo Goboobe. Waxaan idin leeyahay codkiina Farmaajo iskale, meel kalood geyn kartaan haba yaraatee ma laha. Jidwaaq halkaasuu aadi. Yaa kuu soo haray Daaroodka caafimaadka qabo? War Daarood yaa haray? Daarood yaa haray oo caafimaad qabo? Daarood fayow kale maa jiro? Yaa Daarood kale miyaa jiro fayow? Reer Biciidyahan, reer Biciidyahan iyo senatarkii ugu horey reer Maxmuud inay heleen baan umalay, senator inay heleen baan umalay reer Maxmuud, reer xididkayga hore. Waxaan idin leeyahay, Bartare waa sheegay, codkiini Maxaa Abdullahi Farmaajo iskale. Ma garat? Leelkase waa sheegay, Leelkase waa hormuud waaye, buddhig waaye. Soomaali waxay u yihiin buddhiga Soomaaliyeed waay Leelkasa. Ya number one Soomaalinimo wax galayba ayagaa ka jira Sooma, gobolladaas kore ayagaa number one galay. Ma garat? Marka beelaha kale Soomaaliyeed wixii Ilaahay naga siiyaan ku leenahay 203daas cod, 203daas cod meesha waxaa ka maqan, wixii maqan waa dareemi kartaan. Xildhibaanadan gobolka Gedo iyo waxaa maqan xildhibaanadan gobolka Gedo, muxuu ah, Garbahaarey baa maqan. Xildhibaanadan haddina loo ansixiyeyna codkoodii ka hadal ma lahan. Marka waxay noqon doontaa 300 oo cod ku dhowaad, 275 cod inaan helno ayaan qarku saarannahay. Marka insha Allahu tacaala Cali Saleebaan codkiisii iyo Dishiish, Allah, war raalli ahaada, ar Soomaaliya raalli ahaada. War Dishiishle iyo Cali Saleebaan codkoodii Farmaaja iskale. Dishiishle, Cali Saleebaan codkoodii Farmaaja leh. Kaskiqabe kursi ma lahan, Kaskiqabe kursi ma lahan, waxba ma haysto. Ma garat? Waa la dulmiyey doodaad waay, hadda xuquuqdooda aan u raadinayno way Kaskiqabe iyo oo Daaqoyin iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Ugaar Saleebaan hadday leeyihin xildhibaan, codkiis Farmaaja iskale. Dhibaatadii loo geystay way og yihiin, Farmaaja iskale. Jeertan ooma way arkeen, waa wuu soo barakiciyey, waa cadow ummadda Soomaaliyeed waay. Dishiish codkiis intuu aadaya, mar haddii uu joogo Cabdiqaadir Xarraga, mar hadduu joogo Dishiishil meel wax geen kara haba yaraatee. Codkooda Farmaaja iskale, Farmaaja iskale. Way og yihiin maslaxada meesha ku jirto. Ma garat?
Ogaadeen haddii aniga runtii Cali Xasan Firimbi oo Ilyaas Bedel Gaboose codkooda iskuma hadleen karo, laakiin Cawlihan dad garasho leh waay, dad garaad waxay leeyihiin, dad garasho leh waay. Cabdi Alraagana wuu joogaa. Haddii kolba Ilaahay tawfiiqda waafajiyo, codka halkaasu aadi. Ree Isaaq codkiisa Farmaajo iskale. Caddaani baa meesha jooga, sooma? Caddaani baa jooga. Yaa dhiigu biyo ma ahan. Yaa chief protocol of Somalia Caddaani, Caddaaniyaa jooga. Codka halkaasuu aadi, ma garat? Shaqaalaha Villa Soomaaliya marka waxaan leeyahay, shaqaalaha haahay, Dabaro waa Oortable, Oortable waa Dabare, na lama kala saari karo. Cid isku day inayna kala saarto way ku dhimanaysaa, ayaday u taalla, ma garat? Oortable waa Dabare, Dabare waa Oortable, lama kala saari karo. Dad isdhalay baa nahay, dad isla dhashay baa nahay, walaalaa nahay, ma garat? Rufyaanimo uma baahnin, nalama kala geen karo, qalbigaa isku dugsanaa, ma garat? Marka waxaan leeyahay shaqaalaha Villa Soomaaliya, shaqaalaha Villa Soomaaliya joogo ee Soomaali weynta ka kooban, la socdo, door muhiimaad ku leedihiin doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Inaad cunto cuntaan oo dhaylooyin dhayl inaad cuntaan iyo baastiyo bariis aad cuntaan, hilibgeel subax aad cuntaan, galab aad maarkin muxuu ahaa, barwaaqada meesha taalo, yaa nolosha meesha taalo waa isla aragnay, sooma? Soomaali dhan soo kuma noolo? Yaa ma qabiil gaara ku nool? Waa maya. Meesha iyada waagi hore qabiil gaar baa ku noolaa, soo maa? Barwaaqada nimcadaas horta Ilaahay ma ugu mahadiseen? Gacmaha kor ma u taagteen? Masaajidka ma ku tukutaan? Ee madaxtooyada ma ku tukutaan? Masaajidka Villa Soomaaliya ma ku tukutaan? Yaa nimcada iyo barwaaqada meesha taalo, waryaa shaqaa idin taalo. Gabdhaha Soomaaliyeed ee Villa Soomaaliya ka shaqeeyo, shaqaa idin taalo. Shaqada idin taalo inaad shaqadiina sii wadataan baad rabtaan, inaad noolataan baad rabtaan. Shantii sano soo socda, kii logistic ahaa, kii kuuq ahaa, kii hadduu Ilaahay kuurooya shaaha geynaayey, waryaa nolol baad ubaa, iyo kii geedaha waraabinayay, bil walba sheer baad qaata, soo maa? Ciyaalkaaga waa noolyihin, soo maa? Villa Soomaaliya waxaa ka shaqayso 2500 oo qof baa ka shaqayso oo Soomaali weyn ah. Waa Soomaali weyn waay. Hal nin Marixaana ku jiro, hal nin oo Marixaana ku jiro. Dowladdii horena haye, 2500 oo qof, saddex qof miya mise toddoba qof Soomaaliya baa ku jirta. Inta kale beel bay ahaayeen, waan ognahay. Beesha ila baadiya taa waa laga waayey. Baadiyihii beesha ayada ahayd ee madaxdu ahayd, baadiyi waa laga waayey, magaalay soo wada gashay. Wax baadiyi jir waa la waayey. Uma baahnin middaas ayadaa. Marka anaga wax la wada leeyahay ayaan u baahannahay. Protocol Jareeri Jila sabtow yuu yahay? Soo nin jareera maahan? Yaa Jareeri Jila Mawluud yuu yahay? Soo nin Raxweena maaha? Yaa soo nin Raxweyn maahan? Haye, Madooba yuu yahay? Malag Madoob yuu yahay? Soo nin Abgaal maaha? Yaa Tinish yuu yahay? Soo nin Raxweyn maaha? Waxaa loo baahan yahay. Haye, yay tahay gabadhii qaaliga ahayd, walaasheen ahayd ee Xamdi Cosoble yay tahay? Soo gabarh Xawaadle maaha? Yaa ka maqan meesha ayadaa? Ii sheeg bal. Waa loo dhan yahay. Hawii, Daarood, Digil iyo Mirifle, beesha shanaad, waxaa loo dhan yahay Villa Somalia, waa loo dhan yahay maanteeto. Waxaan u baahannahay u dhammaanshaha Villa Soomaaliya 5ta sano soo socota inaad sidaas aad u joogtaan. Waa inaad campaignka ka qayb qaadataan, tolkiina iyo qaraabadiina aad dhexgashaan, xildhibaankiina aad wax u sheegtaan. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xildhibaan baad ku leeyahay, wuuna kuu dhaga nugul yahay, baryo ma jirto, wuxuu ku fadhiyaa korsigaagii, ma garat? Korsigaagii ayuu ku fadhiyaa ninka xildhibaanka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaad Gorgor tahay, haddaad Gaashaan tahay, haddaad Danab tahay, haddaad tahay cid walbo, nooc walba ciidan, haddaad asluub tahay, ka shaqeey baarlamaanka, la shaqeey oo la hadal in adeerka la hadal. Waxaad leedahay carruurteydii masaariftoodii iyo noloshoodii, mustaqbalkoodii, waxbarashadoodii waxay ku jirtaa iyo caafimaadkoodii Farmaajay ku jirtaa. U sheeg xildhibaankaagii, codkaaga bilaa shuruudlaan Farmaajo ugu shub oo aqli celi. Hahe, beri ka maalin shaxaad, jid istaagid, moobel dhicid tabar uma hayn annaga. Ilaa mashaarka ciidanka waa la dhaca, sooma? Way dhacayaan, way dhaci rabaan, mashaarka ciidankii bay dhici rabaan. Waa tuugo.
Ma garat? Odaygii madaxa caddaabaa ka mid ah, laadirkii shalay tuugnimada lagu qabtay ee maanta xafiiskiisii la xiray ee muxuu ahaa dhabanacad ahaa, cadow ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kusoo gebagabaynayaa arrintayda insha Allahu tacaala. Wallahu yaquulu alxaq wahwa yahdi sabiil. Guuli goboni baa idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.